Ehelada Cali Cabdulaahi Cali oo ah nin dhalinyara oo ku xanuunsanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ummadda islaamka ka codsaday in lasoo caawiyo ninkaasi oo xanuunka kansarka uu ku dhacay. Warbixin arrintaa ku saabsan Maxamed Deeq Serjito ayaa nooga soo diray Baydhabo.
Cali Cabdulaahi Cali waa 15 sano jir la xanuunsan cudurka kansarka muddo ku dhow 6 bilood. Halkan waa hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhaba oo maanta aan booqasho ku tegay si aan wax uga ogaado xaaladiisa caafimaad. Waxaana la kulmay Faadimo Nuura Cali oo ah Cali hooyadiisa, waxaana ula sheekaystay si gaar ah iyo si guudba, waxayna ii sheegtay in xaaladda wiilkeeda ee aad ay u liidato ayna awoodin inay baxnaaniso. Hooyo Faadimo Nuur Cali waxay sidoo kale kaalmo bini'aadinimo ay weydiisatay dhammaan walaalaha muslimiinta meel walbo ay joogaan, waxayna xustay haddii ay helaan kaalmo ku filan ay rajo fiican ay ka qabaan daaweynta wiilkeeda.
Magaaga meelare?
Faamay Nurogdo.
Hooyo Faadimo, meeqa sano ayuu la tacaalayay cudurkan kansarka Cali?
Ali bilunga shantis ee udurkun haaye oo daawona longwaysini, daawadiisna macnaha dibidoo jarte, Turkiga jarte nilew wadankan macnaha daawo walanku waay.
Maxay tahay calaamadihiisa cudurkan?
Cudurka calaamadiisa jiro oo kansar ee waneri kansar jirida kansar.
Sidee ayuu idiin saameeyey cudurkan Cali uu qabo kansarka, idinka waalidiinta Cali ah?
Cudurkaasi oo adasaase eeda ulees ning leeta ulees jeyna mayaha aleen madi wadankun dhomba malka helaw la erey ado Turki laylangaade la eri ulees wiinganiila nagati ini muslumiinta na kaalmayto hanun rajo kalena oo ado meeluse ka daaweysida una ninkuwedo.
Xaggee ayaa isdhihi kartaa maanta Cali haddii la geeyo goob caafimaad wanaagsan waa looga heli lahaa, wadankee?
Wadanka Turki hayn qaadonere, isbitaalka Turki hay jeenaneri.
Cali intuu xanuunsanaa qarash intee leego kaaga baxay daaweyntiisa?
Daaweyn ada quraanga walyaable la saari digfeera 3 bilood garashlaaka dhiibi biliinaada $40 ya bil halki hami $40 ya 3 bilood nooka kati antaas oo meelaha kumaqanayn hatana walaa ka gobod waayan hobod wal ka gobod waayan mayreenaha hayje Turki hayn qaado digfeerasaana eri intaasay waana ada bilood haka jarni.
Sidee loo caawin karaa markaad fiiriso xaaladda Cali hadda uu ku sugan yahay oo aad isleedahay sidaas bal waa loo caawin karaa?
Aawiskaase kolba ada diyaariyooyinkaasi wali garashayaad ee qaadaan kolba Soomaalida iska oga taawiyay wali hatag ada qaado doonaan kolba insha Allah hadii ilaahay dadkaasi oo ka war hayaan oo ada diyaariyooyinkaasi ile garash joo wali ka kaalan yoo le ogmaana wali saameyn bisha.
Qur-aanka kadib Cali muxuu kaloo baranayay?
Qur-aanka kadib ilmi raasidaay qur-aanka dhamaay intaa kan biyaji qur-aan marsi baadida qur-aankaasi haka dhamaay kadib ilmiha raadi ilmadaasa ada haka bardaay hamar jiridaas meelaha ka dhiidi baadinama haka dhiina saasa hashee.
Maxaad codsan lahayd walaalaha muslimiinta oo ku sugan dunida qeybaheeda kala duwan inay ku qabtaan?
Wali Ilaahay boqorka ayaa ku qaadayo haniila kasa oo muslimiinta say ini ni kaalmayano ad inagu meel daawo daawulka helaw ninjeeyano walbarashadiis unuun hoob Ilaahay ba nin daaway walbarashadiis muslimiinta dhan awlaadu walan baro walbarashadiis no nin ziyaado anun rajiisanayn Ilaahay ku fadaan hadii Ilaahay muslimiinta kaalmo ku fadaan.
Deeqihii ladiin soo gaarsiiyey ma jirtaa wax qarasho hadda idinka aad haysaan tir ahaan aad xasuusantihiin oo aad doonaysaan in laidin kordhiyo?
Qarashaadasay ada qarashaa gaarna walahay gaarna dhiminyin saana taawew ada odayga bu gabalkaasi hordareerkahay qarashaadasay wali dhowanta oo dhimagna hataana masahyaay kor Hooyo bogrooga le dadka oo ada mas-uulinta eeda marooga odayga maroogo.
Cali Cabdulaahi Cali waa 15 jir oo ah xaafidul Qur'aan. Sanadkii ugu dambeeyey wuxuu Qur'aanka Kariimka iyo diinta inteeda kale ku baranayay magaalada Muqdisho oo uu xanuunka ugu soo bilowday. Cali oo xaaladiisa ay aad u liidato ayaan waxyar ka weydiiyey aayado ka mid ah suuradaha Qur'aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. عالم الغيب والشهادة، العزيز الحكيم.
Dhowaan ayay ahayd markii Cali iyo qoyskiisa lasoo gaarsiiyey kaalmo lacageed, inkastoo aynu ku filnayn baahiyaha caafimaad ay qabaan. Maxamed Iqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.